U jaajuusi jirta guriga iyo mataqaanaa oo meel walba u jaajuustay iyo hooyadii inay video ka duubta Xabiibo Cabdi u diraysay iyo waxa anaga sameynayna inay video naga duubta Xabiibo Cabdi u diraysay iyo gabartaas mar qaar 15 jirto Xabiibo Cabdiyaa hayso. Sheekada hooyadayaa lagu wadaa, sheekada hooyaday lagu hayaa lagu hayaa. Maxaa lagu sameeyaa dhe gabarta? Gabarta marna ceeray qaadataa, gabar dhagool ee waaye. Marna ceeray qaadataa, gabar dhagool ee waaye. Marna marmarka qaarna shaqeysaa. Lacagta ee shaqeyso iyo lacagta ceerta usoo dhacda gabartaas Xabiibo Cabdiyaa qaadato. Ka horne hooyadeena saasay u ahayd. Hooyadeena waxay u shaqeynaysa Xabiibo Cabdi ninkeeda u shaqeynaysa. Xabiibo Cabdi iyo ninkeeda ay u shaqeynaysa hooyadeeda. Xabiibo Cabdi diin ma lahayn. Ninka hadda oo qabo oo dhulbahantaha ashiiq ahay asaa waddada saxan tusiye, asaa waddada saxan micnaha mataqaanaa Ilaah kuma darnaadee kusoo hadiyey. Ninkaasaa diinta fahansiiyey. Naag diin lama ahan ebel. Xabiib Cabdi naag diin ee ma lahayn, naag diin lahayn, naag diin leh ma ahayn Xabiib Cabdi. Ninkeeda mataqaanaa hadda xoogaa wax fahansiiye, markuu guursado wax walba mataqaanaa waddadii saxan tusiye. Wixii ka dambeeyey Xabiibo Cabdi iyo ninkii maxaa kala qabsaday? Horta arrintii cunsuriyadda oo aniga igu micnaha aniga i qusaysay waxay u saarisay ninkeeday u saarisay. Cabdifataax mar yaraa aan afkiisa iigu sheegay, Cabdifataax mar yaraa afkiisa iigu sheegay tuug. Wuxuu dhahay arrinka cunsuriyadda horta way ka hadashay Xabiibo Cabdi, ani ma ahaynay tiri, ninkeygaa necbanaa cunugaas. Ninkaad waxaa ii galay ninkaad ani micnaha maxaa isku darsanay ninkaad? Ninkaad maxaa isku darsanay? Ninkeygaa dhihi jir guriga iga keenin iyo war ani waqti waxaa xasuustaa gaalaha qaateen iyo gaalaha saan yeesheen iyo beenta dhaafa, dadka ha ka gadina, beenta ha ka gadina dadka. Marka ugu dambeysay feelkeena waa la helaa intuu yaalaa afar ilmaa ahayn. Xabiibo Cabdi saddexda ilmo inay hayso way ogolaatay, laakiin ana i diiday. Xabiibo Cabdi ani walaaleyga inaan noolaado, walaaleyga aa isla joogna, hal meel aa joogno, way diiday. Oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Waa xasuustaa nin weyn ah waa soomanahay. Waxaa jiray 8 sanaa jira. Haa, hooyadeena isbitaalka oo mataqaanaa mental healthka ku jirtaa. Xabiibo Cabdina saddexda ilmay haysa, anaa kuu soo haray. Anina waxa ay hayo, nin kaloo oo mataqaanaa waxa ay hayo oo Xabiibo Cabdi la dhashay ay hayo. Qaraabo dheer waa xataa abshir allah abshir. Qolkaas ma ka bixin hooyadii intii xanuunsaneed soo diraysa gabartaas sideeday siinaysa oo guriga u jaajuusto oo roofyaanta ah. I don't know, duruuf ma u geysay gabartaas ma ogi, laakiin saasay samey jirta kolley, ma fahanti? Anaa kuu soo haray $8 intee geenaa waay? Hooyadii maa siinaa? Walaaleyga maa siinaa? Yaa siiyaa? Haa, waxay noqonay 70 la noqonay maano. Xabiib Cabdina markaas soo sheego. Xabiib Cabdi ha igu sheegan ani 6 bil mise 7 bil min toddobaad min $10 iisoo diraysa. Haddii lacagta dhan haddii la xisaabo maanta meeqa noqonay? 70 ay noqonay. Ma damiir aadan lahayn? Maxaa u sheeganaya? Waxaa sooba la qarsadaay $5 kana laga soo tuura inta laga arkay. Xaasid iyo rofyaante. War waxay ka shaqeysaa dhismahay ka shaqeysaa.
Shirkadda Unicity lahay ka shaqeysaa. Waxay ka shaqeysaa, waxay ka ganacsataa dadka waddanka la keenayo. Nambarkeeda waa idin siinaa, ninkii Kanada rabo ha aado, ha u tago. Qaab sharci daro ay kusoo gelisaa waddanka. Kow waxay ka qaadaysaa 10,000 ay ka qaadee. Markuu imaadana 8,000 ay ka qaadee. Meeqaa waaye? 18,000 calaa qof ay ka qaadaa. Meel walbo oo shaqo ugu soo baxdana way ka qabsataa Xabiibi Cabdi. Naag nool waay, naag nool waay. Qofkii nambarkeeda rabo caadi luuqa soo galo, ii galo, ku jeeda, ku jeeda, luuqa soo galo. Marka waxeed wax isku daba yaala ma ah. 8 bil way kugu dhamaynaya, laakiin waxaa dhiibaya, ilaahu afkayga beenka dhowr, $10 oo meel ah. Markaa imaadidna waxay kaa rabtaa 8,000 ay kaa rabtaa. Marka gorgortan kale inuu jiro ma ogi, laakiin ani intaas ogaa. War iyo dhammaan ani waa kaasaa, wiilkaasa ahay, Xayuu Cabdi, wiilkaasa ahay. Saas ayaa u gashay. Waxa u qabtay iyo waxaa saan ah iyo ha ka dhacdo sheekadaas. Fahamta adi? Wax ay ii qabatana ma lahan. Ninkii Yuusuf oo la dhahayna oo jiniga ahay, haddaa aragtiina asna shiikh waa lagu leeyahay. Ninkii qoraaladaas had iisoo qoraa waa xabsiyaa gali kartaa iyo hadallo xabsi. War anaba xataa kaaga baado beriyaa kuu soo hadlaa, xataa xabsiyaa sheegtaaye waxaa rabti samee. Wadnaha leeyaa saaxib kugu soo aado. Adi ilma soo hadli kartaa marka ilma soo hadli kartaa. Ninkii abunaha lahaye, abunaha ka hadlooyaa, abunaha ka hadlooyaa iyo Jamaal. Jamaal wuxuu dhaha horta aabbihiis ninkan wuu dhintay. Oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi ku dhaha ninkan aabbihiis wuu dhintay yidhi. Majeerteen waay. Ma ninkaasaa muslim eh? Maanta bil Ramadaana ku yani aan ku jirnaaye, ma ninkaasaa muslim eh? Nin raba wiil iyo aabihiis inuu kala qariyo weli, ma ninkaasaa muslim eh? Ma ninkaasaa muslim eh? Jamaal maa muslim eh? Yeelaa taas. Ana inta Xamar joogo qolo wallahi waxaa arkay oo gaalo. War maxaa ku dhacay live-keyga? Will end in War malii maqlaa, malii maqlaa?
I'm just gonna get the food. Okay?
Malii maqlaa? Haa, soo qora. Okay, malii arkaa, malii arkaa, malii arkaa haddana. Okay, I don't know. Markaas waxa iga saaran, I don't know, I don't know, ma ogi. Marka war iyo dhammaan wax guri fiiri, wax guri fiiri.
Do you want to watch something?
Wax guri dhegeystaya. Hadday ku leedahay habar yar, habar yar, habar yar, hadday ku leedahay arka.
Cunuga bini'aadam maaha.
Qaraara ku hayma waa ku tuur, qaraara ku hay.
Anima qaraar ahaya. Hadda hoos tag, hooyadaa was.
Cunug waa taagan yahay umaleynaa, maxaa qaldan?
War waa caasi waalidiinkano baasarka xunka awalaa. Soomaalida awaadkiisa weynee balaagay noo keeneen, haddana af Soomaali bar.
Ma maqashiin codkaas?
Soo laabo, soo laabo. Cunuga habargiir waay. Cunug habargiir waa cusubnimada ka dhaafo.
Daayiro waa maasta saaxib, habargiir miye? Daayiro waa maasta saaxib.
Anima qaraar ahaya. Hadda hoos tag, hooyadaa was.
Cunug waa taagan yahay umaleynaa, maxaa qaldan?
War waa
Abuna Horta naaneystiisa Tuwakalaan waay. Wax oo kale ogyaha ma laha. Dadkiisaa baahan, ilmihiisaa baahan, naagtiisaa baahan. Abunaa gabar oo dhalaa jirta oo
Cunug Habargidir oo cunsurinimada ka dhaafo.
Daahir waa maastaa saaxib, waa maastaa saaxib.
Jini Baxar soo gal, soo gal inaad rab soo qabto.
Daahir waa maastaa saaxib. Habargidir wax ma ugu baahan.
Cunuga bini aadam ma aha.
Qaraara ku haymiya? Waa ku tuur, waa ku tuur, qaraara ku hay.
Ani ma qaraar ahaya. Hadda hoos tag, hooyadaa was.
Hooyadaa was adaxtaa.
Cunug waa taagan yahay umaleynaa, maxaa qaldan?
War waa caasi waalidiinkano baasarka xunka awalaa Soomaalida u adkaysa weyne balaagay noo keeneen haddana af Soomaali barta.
Adi maxaa taa?
Soo laabo, soo laabo.
Maxaa taa adi?
Cunuga Habargidir waay.
Soomana kuma dambaabi karna niyo.
Cunug Habargidir oo cunsurinimada ka dhaafo. Jini Baxar gasiga soo gal, soo gal inaad rab soo qabto.
Daahir waa.